Aad iyo aad baan u salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan iyo guud ahaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa silsiladii quruxda badnayd ee ka socotay baraha bulshada ee abuuristeeda uu lahaa ninka la yidhaaho Abwaan Hello, dabkana uu sii shiday ninkii la odhan jiray Shilke. Abwaanin badan oo kale way ka soo hadashay, laakiin waxaan moodaa hoggii hore ee Hello ku bilaabay bahashu inay weli taagan tahay. Waddanka xaalado badan baa jira, xaaladaha inay wada taabato oo bahashu ay baahdaa qurux badnayd. Aniguna waxaan kaga qayb qaadan doonaa maase la yidhahdo ama gabay la yidhaahdo Xisaabtan. Cidduu la xisaabtamayo isagaas qori doono, inoo sheegi doona. Bahashuna waxaa wanaagsan iyadu sarifto. Anigu waxaan leeyahay markaa tahay xiliisidee, xaq ma kuugu leeyahay inaan kula xisaabtamo oo xilligaad halkaa timi ilaa xalay wixii dhacay intaan xaashad soo qoro aan ka xisaabtan kugu dhaho? Mise xeer kumuu dhigino xujay adiga kugu tahayo qofkii xiisadaa gala xabsi baa la dhigaya? Dalka xaakinkiisiyo inta xere la joogtaay xaragaa siyaasadii xalladay ku leedee, war miyaanay xiiqayn ama xeerku qabanayn? Xilka nimankii loo diray xisbiyaa la furayaabay xafladaha la tegayaane, ummaddaa xiskeedii baabuur lagu xaraysto marba lagu xanfaraya. Annaguna xaqiiqada warkii xeebta lala tegey xogtiisaannu haynaa, maxoolaadna moodeen ninku inuu xabaal galo iyo xabad kaga darnayda? Xersi baa xisbiga helay xilligaa wixii dhacay ragga qaar xamili waa xulbad iyo xasiid iyo xildid odaygu soo qaad, marna xeerka baadhbaadh la xidhiidh xigaalkii ragu xooray beri hore oo xidhiidhkooda uu jaray soo xasuustay maanta. Nin kastoo xal uu biday xafiiskiisa ugu yeedh, dabadeed ku xayraan yidhi: xaaladaydiyo xanta waad la socotaan, dalka waan xukumayaa, Xersi waan xayirayaa, xabaal baan ku ridayaa, Xamar waan ka necebahay, maanta waan xintamayaa, waxay xidhaya baan jirin. War dee hadalku xiiq noqoy, xeradiina laga saar. Tooshkaagu waa xaraq xukuneebba mooye, intaad adigu xay tahay isna xaadir weeyaan. Wax kastaa xisaabiyo xilli bay ku dhacayaan, sidii xeerku uu dhigay qofna lama xanibi karo. Waxba xiisadaan jirin marba xaalad hay gelin, adduun wuu xanfarayaa, xilku meerta weeyaan, xilligaagii uu tegey.